Shirka Muqdisho ma dib ayaa loo furi karaa heshiiskii 17-kii Sebteembar? Aragtiyaha dowlad goboleedyada, beesha caalamka, midowda musharaxiinta, Farmaajo iyo Rooble, maxaa laga weelayn doonaa? Sannadka 2022-ka Soomaaliya ayuu ugu bilowday isqabsi xagga siyaasadda ah ku wajahan doorashooyinka. Taasi waxa ay muujinaysaa in aysan weli dhinacyadu si cad u aqoonin xilliga ay soo dhammaanayso. Sidaasoo kale, hay-adaha dowladda oo muddo dhaaf noqday ayaa weli xafiisyada sii jooga. Waxaa keliya ee ay dhinacyadu isku raacsan yihiin waa heshiiskii la gaaray 17-kii Sebteembar sannadkii 2020, baarlamaanka federaalka Soomaaliyana ay meel mariyeen intii aanu muran ka gelin gudashada waajibaadkoodii sharci ee loo doortay. Heshiiska doorasho 17-kii Sebteembar waxaa lagu xalaaleeyey doorasho dadban. Baarlamaanka oo la horgeeyana waxa ay raaciyaan lifaaqa xilgudashada hay-adaha dowladda oo ay ka dhigeen in baarlamaanka hadda jira uu kala wareegi karo baarlamaan kale mas-uuliyadda oo la dhaariyey, qaatayna kaararka aqoonsiga. Taas waxaa looga durkaya firaaqa hay-adaha dowladda, sida ay ku doodeen guddoonkii baarlamaanka ee wakhtigaasi. Kulanka hadda ee Muqdisho bilowga bishan Janaayo, madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka wada hadlaya mushkiladaha iyo khilaafka hareeyay doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada. Waxaa soo baxaya tuhumo la xidhiidha in dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayaan in wax laga beddelo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Jubbaland ayaa horkacaysa qorshaha wax ka beddelka heshiiskaas. Waxa ay doonaysaa in labada goobood ee doorashada lagu soo koobo hal magaalo, ergada loo celiyo 51 xubnood, kuraasta 16-ka ah ee leegeeyey Garbahaarayna la keena Kismaayo. Si tani u ahaato kaarka ugu dambeeya ee uu isticmaalayo hogaamiyaha Jubbaland, ayuu dib u dhigay afar qodob oo ra'iisul wasaare Rooble sannadkii hore bartamihiisii u gudbiyey Axmed Madoobe oo ku wajahnaa xaaladda Garbahaarey si doorasho loogu qabto. Dhisidda maamulka magaaladaas ayaa ka mid ahaa, kaasoo ilaa iyo hadda xubnihii kala duwanaa ee loo gudbiyey dhinaca Axmed Madoobe aysan noqon kuwa la magacaabay. Damaca Deni, Qoorqoor, Lafta Garaaniga, Cali Guudlaawe. Dowlad goboleedyada kale qaarkood ma diidana qorshaha Jubbaland, balse waxa ay qabaan cabsida ah inaan la dhiiran karin. Waxaana Axmed malafkiisa taageero uu uga heli karaa Siciid Deni oo isna dhankiisa ka cararaya in habraacyadii ugu dambeeyey wax kabeddel lagu sameeyo, iyadoo ra'iisul wasaaruhu doonayo in si isbeddel xooggan loo sameeyo ah dhammaan habraacyadii kala duwanaa ee uu saxiixooda wax ka lahaa Agoosto sannadkii aannu macsalaamaynay. Midowda musharaxiinta ifafaalaha in wax laga beddelo heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo habraacyadii ka dambeeyey waxaa qaba qayb kale oo bannaanjoog ka ah shirka oo ah midowda musharaxiinta. Waxa ay doonayaan in la helo xal kale oo xataa soo dhoweyn kara marxaladaha qaybtood, laakiin taasi waxay abuuri doontaa horgumooyin kale oo siyaasadeed, gudahoodana iskuma waafaqsanaa. Farmaajo iyo aragtida cusub. Dhinaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in hadda wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar waxa ay uga dhigan tahay inay bannaanka u soo baxeen eeda ay horay dhankiisa ugu jeediyeen wasiirka koowaad oo ah inuusan ka shaqaynayn hirgelinta heshadii doorashada, beddelkeeda uu doonayo in muddada la dheereeyo, khilaafyaduna ay sii socdaan. Xujo kale oo burinta heshiiskan hortaagan waa inuu noqday mid ay meel mariyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, in xilligan laga gudbaana aysan sahal ahayn. Beesha caalamka, wakiilada caalamiga inta badan war-saxaafeedyada ay soo saaraan, hadallada ay ku hadal qabsadaan iyo waxa ay dalbadaanba in la fuliyo waa heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo dhammaan is-afgaradyadii ka sokeeyey oo uu ka mid yahay is-afgaradkii heshiis ee la gaaray bishii Mey ee sannadkii aynu ka soo gudubnay, taas oo diiradda saaraya qabsoomidda doorashooyin dhammaan dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. Xujada ah in wax laga bedelo heshiiskii 17-kii Sebteembar, gaar ahaanna hoosu dhigidda ergada iyo soo koobidda goobta doorashaduba, waxa ay ka dhignaan doontaa mala awaal siyaasadeed oo dowlad goboleedyada weli qaar ay maanka ku hayaan. Ha yeeshee, sida ay ku suurtogeli karto waa arrin adag oo aan sasahal ahayn. Ra'iisul wasaare Rooble haddii uu dowlad goboleedyada la aqbalo arrintaasi damaca, waxa ay ka dhignaan doontaa in mar kale mushkiladaha siyaasadeed qoorta isaga ay u geli doonaan, islamarkaana wakiilada caalamiga oo hadda taageero xooggan u muujiyey.
Ay dhabarka u jeedin karaan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.